Siyaasi cadaqata ah, weli cadaqata ah, fanaan faraaqleeya ah, abaan isku sheeg cadaqata ah, rufyaantooda saaxiib la ah, qati baa laga taagan yahay. Siyaasi cadaqata ah, weli cadaqata ah, fanaan faraaqleeya ah, abaan isku sheeg cadaqata ah, rufyaantooda saaxiib la ah, qati baa laga taagan yahay. Maqaayadani kale nacamleeyow, YouTube-ka kale kabaqadaw ah, shaqa la'aanta haysa la yaabanahay. Maqaayadani kale nacamleeyow, YouTube-ka kale kabaqadaw ah, shaqa la'aanta haysa la yaabanahay. Idocka yeer daboordayso, durbaanka soo tumayso, duqeeda duleysahayso, shaqfir dooliga qati baa laga taagan yahay. Idocka yeer daboordayso, durbaanka soo tumayso, duqeeda duleysahayso, shaqfir dooliga qati baa laga taagan yahay. Waa toobakeena kulaha, beenlow waa tusbiixsaha kulaha, kama yeelin waa ducaysanahay kulaha, yaahu xadado waa xaabsaha, shaqfir saxan bariis waa ku siisaha, yaa kula jiro kaa jire, ku sheekeeya ka sheekeeyo, dadka waa kaa kasaa.
Saxan bariisaan ku siisahaa kulahaa shaqfir. Yaa cadaaladaan raadinaa kulahaa kaama yeelin, gaadi mayno.
Laba wajile dildiraala ah, dadka kala dilay dulmiila ah, daacad iska dhigay danaysta ah, dadka dado ku qaraabta ah, la haysta intooda saaxiib la ah, qati baa laga taagan yahay. Laba wajile dildiraala ah, dadka kala dilay dulmiila ah, daacad iska dhigay danaysta ah, dadka dado ku qaraabta ah, la haysta intooda saaxiib la ah, qati baa laga taagan yahay.
Qaati qaati baa laga taagay.
Maqaayadani kale nacamleeyow, YouTube-ka kale kabaqaadaw, shaqa la'aanta haysa la yaabanahay.
Tuubka kan shaqo la'aanta haysaa la yaabana.
Maqaayadani kale nacamleeyow, YouTube-ka kale kabaqaadaw, shaqa la'aanta haysa la yaabanahay.
Dabka kan le
Idocka yeer daba ordayso, durbaanka soo tumayso, duqeeda duleysahayso, shaqfir dooliga qati baa laga taagan yahay.
Bishaaro subax wanaagsan abaayo.
Idocka yeer daba ordayso, durbaanka soo tumayso, duqeeda duleysahayso, shaqfir dooliga qati baa laga taagan yahay.
Qaati baa laga taagaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Mooye Maaxi, waa mahadsan tahay. Laki Xaaji Wacays abwaanada heestan aliftay ayaduna way ku mahadsan tahay, sababtoo ah exact wacyiga hadda jira ay ka hadlaysaa heestu iyo dhammaan intii laxan iyo maxaa la dhahaa saartay iyo cod iyo maxaa la dhahaa intii duubtay waa ugu mahad celinayaa, sababtoo ah annagu oraal waxaan nahay, maxaan ku dhahaa, biibalo dad waxaan nahay hadalka wax ku fahma, qoraal iyo maxaan ku dhahay taariikhda hore ayadan kusoo xasuusanaa. Bishaaro Khaliif Cali, waa kaa qaada walaalkay Cabdulaahi Salaan Sare. Marka aad bay u mahadsan yihiin wariye maxaan ku dhahaye jaajuus ah iyo abwaan isku sheeg, maxaan ku dhahaye shisheeye ka daba ordaaya, iyo maxaa la dhahaye xildhibaan isku sheeg daba dhilif ah baa qaatir laga taagan yahay buu yiri. Yaa iyo mid YouTube le nacamleeyo u ah Xaliimadayda caashiqa, Xaliimo Cumar Xuseen Cadde, aad iyo aad baa kuu salaamaya walaashii qaali ah. Xasan Xasan, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Inoo sheer gareeya. War anaa idiin haya wadna rabbi. Waxaa la yiri hadda ka hor ayeeday baa waxaan ka maqli jiray, Allah u naxariistee, Abwaan Dhiiqo. Haa, Abwaan Dhiiqo iyo sharmuuto ordaysaa qaatir bilaahi laga taagan yahay. Hadda ka hor baan ayeeday waxaan ka maqli jiray: balaayo ismana weydo, ismana raadsato, ismana weydo. Balaayo balaayo ma weydana waa ka maqli jiray. Balaayo balaayo ma weydo. Xaqa feeraha ka dildhacaa. Maxamed Cabdi, absolutely, xaqaa feeraha ka dilaaca. Yaasmiintayda caashaqa, Yaasmiin Nuur Habal, waa ku salaama. Marka waxaa la yiri balaayo balaayo ma weydo. Isjiidjiid dheer baan soo xasuusta habartii markaan arkay habartii maanta hadlaysay. Markaan arkay waxaan soo xasuustay isjiidjiid dheer kadib maradii baa la iga fayday, korantaa la igu dhajiyey ninkii dhihi jiray. 2017-kii miyay ahayd dhammaadkeedii horta, mise 2018-kii bay ahayd? Meelahaasay ahayd. Isjiidjiid dheer kadib, maxaan ku dhahaye, TV-ga Goobxunjoog uu soo dayn jiray iyo maxaan ku dhahaa idaacadda ee Qurmiso ee Abwaan Dhiiqa uu leeyahay iyo qashinkaasi waa ay shaqo ka dhigteen iyo fiqigan Fiqi foolxumo. Maantay qosolkaa iga dhammaaday. Anigu maalmahanoo dhan dee kor baan ka daawanaye. Maxaa la dhahaye, waxaan mooryaanta ah yaqyaqsigooda kor baan ka daawanayo. Waxaan u aamusnaa, waxaan rabay dee in way soo dhaafta hadale loogu jawaabo, action aan ka arko madaxtooyada, in maxaan ku dhahaa gacan bira lagu qabto, sababtoo ah waa mooryaan cad oo duulaan ku ah qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo nolosha iyo sharafta iyo qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Guri la dhiso waxba ma taro. Soomaaliyey, sheer gareeya. Ma soo jeedaan baa u malaynayaa. Subax horay ii taa reer Yurub. Waxaan u malaynayaa reer Maraykanna way hurdaan, ma aqaan. Soomaaliyaa soo jeeda, inkastoo dee internetka ayaga aysan ku badnayn. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan qalbiyada dadka Soomaaliyeed waa la kala calaf qaaday. 91-dii Soomaali waa kala calaf qaada. Dadka Muqdisho degan oo dhan ma aha, dad ka mid ah, dadka ka mid ah dadkaas baa waxay geysteen jariimo badan oo ay ka mid tahay tii maalintii dhaweyto uu ninku ka qiranaya afkiisa, uu dhahayay waxaan dilay ninkii la oran jiray, ninkii haysan jiray baasaboorada Soomaaliya oo ahaa nin Mareexaan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabiil ah, nin cayra oo Norway joogaa. Wuxuu lahaa maalin dhaweyto intaan dilay baan meydkiisana jiiday. Guryo Soomaaliyu leedahay baa ilaa iyo hadda lagu haystaa magaalada Muqdisho. Dad Soomaaliyeed baa guryahoodii inta laga dhacay. Gorgor Maxamed, aad iyo aad baan Waddani kuu salaamayaa. Baa ayagii dad ka mida lagu xabaalay oo liyaa hadda la haystaa. Saasooy tahay, ummadda Soomaaliyeed waxay islahayd Tuutsi iyo Huudsiba inta isxasuuqeen bay heshiiyeen, qalbiyadoodii dhayeen ayagoo gaalo ah oo dad iska cawaan ah. Waxaas waa laga gudbayaa. 17 sano oo wax la isku dhoodhoobayo, la isku yimid, dee waxaa la dhisahayay qalbiyada dadka oo soo caafimaadaya marba marka ka dambaysa. Ilaa guri la dhisay waxba ma taray qalbigu hadduusan ummadda Soomaaliyeed qalbigoodu. Hadda waad aragtay. Abti, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo jeeda, adigaa soo jeeda, abti macaane Xasan, aad iyo aad baan abti kuu salaamayaa. Waxaan arkayay, maxaa la dhahaayey, ummadda Soomaaliyeed oo hadda 4-tii sanoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yimid hididiilo soo gashay, laga bilaabo Raas Casayr ilaa Raas Gambooni. Geela waxaa la yidhi marku uu hal mar uu isku uur yahay, markaasna waa markuu aroorka yahay. Keliya wuxuu qalbiga ku hayaa ceelkuu ku cabbi lahaa. Ummadda Soomaaliyeed hididiilo dowladnimo 30 sano ka burburtay baa soo gashay. Marba marka ka dambaysa Inkastoy soo kacayeen oo islahaayeen ama dowladnimo la helaa, ama maxaan ku dhahaaye xaqii ummadda Soomaaliyeed dib ugu soo laabtaa, ama hantidii qaranka Soomaaliyeed oo la dhisayay ilaa 60kii iyo magaaladii caasimadda ahayd ee laga dhigtay magaalo madaxda, dadkii mooryaanta ahaayoo ku soo yaaco hantidii ummadda Soomaaliyeed dhacay oo gabdhihii kufsaday ee maxaan ku dhahay sidii ayixii ku degay, bal amay Ilaahay keenaa dowlad xoog leh oo maxaan ku dhahaye to aad iskaga samartaan ood sugtaan 17 sano, 18 sano, 19 sano, ilaa 2000 bay nagu qaadata maantayto 2021-ka la marayo. Waa aragteen, waxaa la yidhi doofaar ma daahiro. Waxaa la yidhi doofaar ma daahiro, inkastuu durdur iyo dabaal maro, ilaan doofaar ma daahiro. Waxaa la yidhi naag baa, waxaa la yidhi waxay ahaan jidhay wixii kale reerkoodii baa waaniyey baa la yidhi. Markay waaniyeen, say u waaninayeen bay waxay tiri baa la yidhi inta ka dhex kacday, war dad baa isugahayee, iigu dhaqsada hadalka. Waa naagtii la waaninahayaa. Waxa weeye qofku hadduu barto dhac iyo boob iyo tuuganimo iyo xaaraaminimo oo uu ku soo koro ku soo indhaqaado, si kasta haddaad dabada subag uga shubtid, wallaahi bay ka tahay inuusan caafimaadayn. Dadkaasoo ummadda Soomaaliyeed laga dhex takoorin oo aan maxkamado la soo saarin oo aan maxaan ku dhahaayete. Maxamed Deeq, aad iyo aad baan kugu salaamaya walaalkay. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye heli ay mayso caafimaad, heli ay mayso. Intaas markaan intaas oga gudbo, waxaan arkay islaantii baan ka bilaabayaa sheekadii isjiijiid dheer oo 2020-ka riwaayaddii Isma Og waa isugu timid. Riwaayad baa maqli jira la dhihi jiray Isma Og waa iskugu timid. Riwaayad bay ahayd. Riwaayaddii naloo jilayo la dhihi jiray Isma Og waa iskugu timid, oo ilaa Kenya ilaa iyo maxaan ku dhahaye Hargeysa ilaa Fiqi oo asaga wasiir amni baan ahay buu leeyahay. Waxaan maqli jiray yaa dhurwaa hilba ku raro ayadayoo tiraahda. Yaa markii qof daalin ah wax loo dhiibto ama wax la weydiiyo baa ayeeday waxay dhihi jirta, Ilaahay ha u naxariistee, cilmigeedaan ku marahayaa carradee, Ilaahay janna fardowse ha geeye, waxay dhihi jirtay, war walaalayaalo, waxaas waa dhurwaa hilba ku raro, bal Fiqiyow cadaalad raadi, Fiqi foolxumow 91-diiow bal cadaalad raadi, bal Roob Lagunti giijiyow cadaalad raadi, bal maxaan ku dhahaayta Baraxleeyey bal bannaan bax. Oo waxaad u bannaan baxaysaa xaafadda Baraxley, soo ma ahan meeshii lagu dilay 9 qof oo beesha Digil iyo Mirifleh? Maxaad ugu bannaan bixi weydeen? Maxaad cadaalad ugu raadin weydeen? Gabadhaan aad leedihiin cadaalad baan u raadinaynaa oo meelay ku maqan tahayba aanaan aqoon, annagu aan u badinayno inay idinka idinku maqan tahay fuqufoolxumo 91-dii iyo habartaan ku haysana. Maxaan ku dhahaa naa waxaan idiin sheegahayaa, Farmaajo aniga madaxweyne iima ahan, cadaaladna yuuse ii raadin, Rooblaan anigu ku go'aa naa Roob asagaan maxkamad saaraya. Naa Farmaajo ma timir xabaaltaal baad mooday? Ma Taamajadiid baa waxay kugu soo sheekaysay iyo Gunji Giijiye, Farmaajo waa timir xabaaltaal iyo Fahad Yaasiin. Kaala candhada kusoo kala qabo, maxkamad baad saaraysaa haddaan basbaas lagaaga shubi waayin, basbaas waxaan ahayn haddaan lagaaga shubi waayin. Sheekadiinana waxa weeye anaa idiin sheegaye. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nibco, sheekadiina waxa weeye sheekadii ahayd isjiijiid dheer kabacdi dabadaa koronto la iiga dhejiyey. Isjiijiid dheer kadib dabadaa koronto la iiga dhejiyey. Laakiin Soomaali waxay tidhaahdaa cadaabba waxaa ii kaday. Jamiile Cabdullahi waa ku salaama. Cadaabba geeri baa ii kaday, waxaasoo dhanba Farmaajaa ii kaday. Inaad saas u baara warataan, Farmaajaa ii kaday. Wallaahi inaana been idiin sheegin. Haddii aan anigu booskiisa joogi lahaa, heerkaanba la islama gaareen, heerkaasba habar biijale ma gaarteen. Intay soo fadhiisata maxkamad baan saarahayaa ku saarahayaa Bishaaroy, anoo madaxweyne Soomaaliya ka ah oo welibana beena yaa wax ka jira jirin, oo cadaaladday raadinaysa ay tahay miday ayadu gashay oo gabadheeda siilkeeda weligay iyo Allahay ma arag habar gabadheeda gadaysa oo ku dawarsanaysa.
Habar gabadheeda gadaysa oo ku dawarsanaysa ee Kenyaan iyo balaaye iyo Uhuuru Badhaadha iyo Gunti Giijiye iyo balaaye inta ka gaday ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii iyo qarankeedii iyo qalbiyadeedii la isku xaarahayo 17-ka sano rabta inay ku dhaawacdo gabadheeda, maxaa ku dhaca candhadeeda, weligay ma arag. Indha aday ka weyna weligay ma arag. Indha adayg ka weyna Layla, absolutely waa saas. Indha aday ka weyna weligay ma arkin. Fiqi oo ka bannaan baxaya xaafadda Baraxley 3 asbuuc ka hor wuxuu yidhaahdaa wasiirka amnigaan ah, wasiirka amniga waxaan ahay Galnus. War Galnus, maad cadaalad u raadisid ciyaalka teen ageka lagu qalqalay oo sawiradoodu yaaleen, oo maxaan ku dhahaayta 8 sarkaal oo adiga ku hoos taga lagu qalay Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb inta u dhaxaysoon hal saac waxaan isku jiray ay ku jiray 9 sarkaal lagu qalay oo reer maxaan ku dhahaayta masaakiin ah oo meel degan inta loo yimid la baabi'iyey iyaguna oo macallin dugsi lagu dilay. Aawa dadkii dilay dadkaas? Aawa ciyaalkii teenage-ka ah dadkii dilay? Aawa macallin dugsigii iyo maxaan ku dhaha kuwii lahaa waa u aaraynaayo dilay? Aawa cadaaladda aad raadinaysa Fiqi foolxumow 91-diiyo maxay tahay? Iyo Mahad maxaan ku dhahaayee tabaaraale habartaanse candhada gabadheeda ku dawarsanaysa yay ka xoog badnaan jirta? Nama waxaa kugu yiri maxaan ku dhahaayey ta Gunta Giije ee maxaan ku dhahaayey waxaan ka xoog badnaa Farmaajo, masaasuu kugu yiri? Na qabiil ahaanna ogama xoog badna, dowlad ahaanna ogama xoog badna, sharci iyo dastuurna ogama xoog badna. Wuxuu ka qaadi karana ma jirta Farmaajo. Adigoo af biijaala iska daaye oo gabadhaada candhadeeda ku dawarsanaye, naa kuwa kaa xoog badan oo dowlado waaweyn wata oo maxaan ku dhahaayey Imaaraad iyo Kenyaati iyo intaasba isku watoo ragaa waxba ka qaadi waayey. Gabar candhadeed Farmaajo waxba loogama qaadayo. Naa gabadheedii candhadeedii gadaysa, naa Farmaajo waxba ka qaadi mayso. Waa inaad ku seexataa oo ku soo toostaa. Ceeb adduun iyo ceeb aaqarana waa kuu diyaar. Wuxuu yidhi cajabay cajab weeye, waa adduunyo cajiiba, waa adduunyo caqligoob caloosha ka raraayo, anna aan celinaayo oo aan caadigeeda u daaya, aan cid badan isku seegna. Waa calaama su'aal. Habartaan doqontaa ee caloosha weyn leh yaa oo halkaan soo cartamaysa, kuwii ka xoog badnaaba way isciyaaro naqaana. Naa Soomaali dagaalna iskuguma dhaarato, maxaan ku dhahay qabiilna iskuguma dhaarato. 91-dii iyo wixii ka dambeeyaan isbaabi'ina, laflaf baan isku baabi'ina. Dowladdaas baa la wada dhoodhoobanayo oo la rabay in shisheeye iyo sokeeyaba la iskaga celiye, daris iyo kuwa ka shisheeyaba oo saa usoo qamaamaya ee antaan dowlad wada dhisanaan ku heshiinay Carta aanu maxaan ku dhahay ta ninkii qabtaba ha lagu taageero, kii la doortaba maxaan ku dhahay ha lagu taageero. Gunti Giije haddii maxaan ku dhahay ta uu meesha kusoo dhexdhacay, naa Gunti Giijaa waxba qaadi karin. Sabaaba adoo gabadhaada candhadeeda lacag ku qaatay. Naa naagta xuntaa ee dhagaha fur. Nayaa habarta soo candhaweyn oo meesha fadhida, naa Gunti Giijaa waxba qaadayn, naa Xasan Gabdho Gadbaan waxba ka qaadayn Farmaajo, qabiil ahaanna waxba ogama qaadi karo. Haddii ay doofaar la noqdo Soomaaliya burburtana, daaxuurka ugu weyn weeye Farmaajo. Dhul iyo dadba waa leeyahay. Etoobiya haddii lagu darsanhayana kaaga badni. Maxaan ku dhahaa ta ninkii shafka u garaacanaya in mar labaad la isku qaadqaado. Adeer macaana, marna tabartiin marna taagtiin, tuuga tuuga dhashay baa tihiin. Heer waxaad gaadheen niman inaad yidhaahdaan waa la ifuula, niman inay yidhaahdaan waa la ifuula. Cadaab base waxaa ii kaday, cadaab waxaa ii kaday geeri. Farmaajo dulqaadkiisa waxaasoo dhan ii kaday, Farmaajo dulqaadkiisa ii kaday. Sababto ah maba ahaynba inaad wada hadashaan. Tuuga tuuga dhashay oo jaajuusiina ee guntiga u dhuujinaya ninkii aan kala calaf qaadnay Uhuru Kenyatta oo dadkii uu gumaysanayay ood og tihiin Soomaalidii uu gumaysanayay af duubanaya. Qoraal uu soo qoray nin siyaasi ah oo brofesor ah oo Kenyaati ah Oo Kenyaatina ma ahan, Soomaalidii ay gumaysanaysiyaan ah oo baddayadii nagu qabsaday. Ninka guuntiga u giijinaya Farmaajow, inaa intaa isla soo gaartaan oo hay-adihii dowladda galo oo 30 jir 30 milyan haysta uu maanta sawirka ku gadaashiisa ku dhegsado, intuu, maxaan ku dhaha, hoteelkii uu dadka ka dhacay, dadka masaakiinta ah ee, maxaan ku dhaha, 2011-kii caawimadii la siinayay uu dhacay, hoteelkuu ka dhistay, xaafiis inuu ka dhex furto oo yidhahda wasiirka amnigaana. Ninka saas wax u qasaya inaad ummadda Soomaaliyeed ku fiirsato, ummadda Soomaaliyeed cadaabba habartaana inayna soo hor fadhiisato oo ay ku tiraahdo Rooble naa Rooble muxuu yahay? Naa Rooble muxuu yahay? Dowladoo dhacsan baana ayaa la yidhi doorasho hag. Doorashana hadda cidna ay ka qaadanaysa ma jirto, sababtoo ah doorashada waxa Bishaaro Khaliif. Salaan sare walaashay macaanto, salaan sare haba macaan, aad baan kuu salaamaya. Adeer, adeer, nirig waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Naa maxaan ku dhahaa, magacyo badan baan u bixiyey: Master Hurdaaye, Master Hamaansade, Master Gunti Giije, Master Handicap. Swedishku asagoo kale waxay dhahaan handicap bay dhahaan, handicap autism buu qabaa. Autism waa qof caruurta markay autismka qabaan oo ay handicapka yihiin, dee handicapkii waalidaayo caga go'an, luga go'an ma aha. Dadka noocaan oo kaleeto hoodee hoodeebay qabaan, waxba looma dirsado waddankan Sweden, wax loo dirsada ma jirto, gurigaa lagu biilaa. Hoodee hoodee buu qabaa, ma fahante? Master Gunta Giije. Uhuru Kenyatta oo 4 sano aan dagaalaynoon meel saarnay buu inta macawis iyo googarad u qaaday iyo kastuumo buu u geliyey. Kabacdina maxaan ku dhahaa, sheeke la yidhaahdo Ikraan buu, maxaan ku dhahaa, soo dhex dhiga carradii. Kabacdina dalaqa buu yiri, maxaan ku dhahaa, wasaaraddii amniga. Kabacdina waa kasii tegey. Waa hadda wasaaraddii amnigoon gunta isku dagaalaynay ninkaa la yidhaahdo Uhuru Badhaadha. 4 sanaa isku dagaalayay, 4 sano baan isku dagaalaynay. War waxaasi ma wax hadda cusubba? Uhuru Badhaadha ma isku dagaalaynay, maxaan ku dhahay, Soomaaliya nabad sugideedaa nafta noo keentay? Ma isku dagaalaynay ciidamada maxaa loogu dhisayaa Soomaaliya? Ma isku dagaalayna kuwaan, maxaan ku dhahay, reer Badgad iyo Daamajadiid iyo annagu iyo gud, maxaan ku dhahay, Uhuru Badhaadha? War ma isku dagaalayna arrintaas? Ma arrin noo cusubba? Gunti Giijiya sababtuu hadda ay intuu usoo cusbooneeyay aad arkaysaan wuxuu samaynayo Farmaajo iyo, maxaan ku dhahay, baarlamaanka Soomaaliyeed maxay u daawanayaan? Meeshan farda la isugu jooga maxaa la yskaga faanin weeyo? Waxa weeye habartaasi iyo dadkan dhaqdhaqle iyo kuwa baraxley ka buraanburaya cadaaladda ay raadinayaan iyo, maxaan ku dhahay, Fiqi 91-diio idhagayso, Master 91-dii, cadaaladdaad raadinaysid wiilashii yaryarka ahaa ee saqiirada ahaa ee 2 asbuuc hor ka hor meesha aad ka mas-uulka tahay lagu dilay, cadaalad u raadi ayaga. Wadaadkii macallin dugsiga ahaa kuwii dilay soo qabo, cadaalad u raadi. Sagaalkii sarkaaloo adiga ku hoos tegaya waa dhurwaahilba ku rare, waa halkii ayeydayay. Sagaalkii sarkaal ee adiga ku hoos tegayey waa dhurwaahilba ku raree. Waxa adiga wax kuu dhiibtay baaba kaa liitee. Gunti Giijiye oo, maxaan ku dhahay, Farmaajo oo maskiina u dhuuntay iyo adiga iyo Mahad, maxaan ku dhaha, Caana Boore, Master, maxaan ku dhahay, saqiirka Daamajadiid iyo Odawa iyo waxaas wixii wax u dhiibtaa ka liita. Laakiinse hadda adigu intaad habra isku soo bixisay sheeke la yidhaahda Ikraan inaad noo soo dhejisid, sheeke Ikraan la yidhaahdo inaad noo soo dhejisid, intaad habra isku keento oo tidhaahdi baliday baliday balidaawada habarba habarti ka beri weyn anaad soo dhigto, baliday baliday Ikraan maxay tahay? War Ikraan maxay tahay? Boqolowyaal baa maqan oo dhiiggoodu uu qoyan yahay, qaarna la afduubtay, qaarna la dilay. Maxay tahay baraxley Ikraanta looga bannaan baxayo? Xaggeed Ikraan ku taqaanay? Yayse tahay yo idiin tahay? Aawa dadkii hoostiina joogay? Yaa.
Sheeko baraambur baad noo bilowdeen miyaa? Isjiijiid, isjiijiid dheer, isjiijiid dheer kadib waa la iqaawiye ninkii la soo fariistay oo dharkii baa la iga siibay 2018-kii ilaa iyo hadday socotaa. Adeer, la iskugu dulqaadan mayo tan, la iskugu dulqaadan mayo. Ama dawlad baad ogolaanaysaan tuuga yahay tuugadu dhasha, hantida qarankana bannaankaad ka maraysaan. Hantidan magaalada Muqdisho taalla ma aad lihidin. Unukaale, unukaale, mooryaan baatiin, waxaad leedihiin ma jirto. Kuwiina unukaala ku hayee qamaamaya ee wada Muuse Suudiyoo miirana, mid Xamar shuqul kule ma idinku jiro. 91-dii baad ku soo qamaamteen. Haba haa, markaan dhammeeya, sababtoo ah codkaa iga go'aya, codkaa iga go'aya. Haba macaa, haddaan qof soo qabto. Marka waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay, adeer macaan, waa la idin fahmaya, waa dharaar cad oo dadku wada dhowrayaana. Ninka dhuumanayo dhabarku muuqdow, dadkaaga dhinac ka raac. Xagga gababababa baylo ku bood, hab hababababa, maxaan ku dhahaye, wasiirka amniga ku bood, hab. War mooryaan, mooryaan dhashay baa tihiin, kuwii Xamar ku soo qamaamay 91-dii oo guryo xaaraana haystaa tihiin, haddana u ordahaya qaranka hantiduu wada lahaa intii yaraydoo 17-ka sano la dhoodhoobay, dhulka ilaa Xamar la dhigay, dhulkaa la dhigay. Maraykan, Etoobiyaan, mooryaantii balaayaasaa iskugu dhex ayrsanaysay, markaasay digaan digta ka dhigeen, fiilooyinkiibay xataa soo saareen. Iyo 17-kii sanoo dowladnimadaas dhisnayd ilaa 12-kii, 2002-dii miyay ahayd markii la dhisaayey? Waxay dhib soo martaa mase 2000 bay, 2000 adugu 20 sanay hadda iska tah. Waxay soo daalaa dhacdaba intii yaraydoo la dhoodhoobay Xamar lagu soo noqday. Muuse Suudi Yalaxoo Baraxo wuxuu ka yimid, maxaan ku dhahaa, meelahaas shabeellooyinku ka yimid, isaga oo digsi mara wata, 30 jir 30 malyan haysta meelahaas iyo maxaan ku dhahaa tacadala, maxaa la dhahaa, meelahaas Galgaduud buu ka yimid. Xasan Qoslaaye wuxuu ka yimid Hiiraan. Shuqul aad Xamar ku leedihiin ma jira, waxa yaallana ma lihidin. 91-dii iyo maxaan ku dhaha Fiqi 91-dii, Mahad Caano Boore, meelahan ay dadka ku qalqalanayaan ee Galgaduud iyo gobollada dhexe cadaalad ha u raajaan, ummaddana ammaan ha siiyaan. Magaalada caasimaddaana intaan wada joogno nagu kala warwareejiya, araggiinna ma arki karne, ma arki karne araggiinna. Tuuga tuuga dhashay baa tihiin, cadaalad cidaad u raadinaysiin ma jirto, mooryaan baa tihiin, ummaddaa xasaasiyad idinka qabta, dhiig islaam baad qabtaan. Kii maxaan ku dhahaa afka weynaa oo daraad dhahayay ninkaa la yidhaahdo waxaan dilayaa Xijaar, Xijaar baan dilayaa, ee maxaan ku dhaha horena waxaan u dilay ninkaa la yidhaahdo magaciisa Nuur Bidaar. Adeer macaankaas miyaa wasiir ii noqonaya? Ma saasaan dawlad ku wada noqonaa? Ma noocaas iyo nooc lamida iyo 30 jir 30 malyan haystoo shalay geel ii qalanayay oo lahaa Mareexaan, Mareexaan ha dhaco, Farmaajo waa Mareexaan, hooyadii baad u sheegaysaan iyo doofaartii idin dhashay. Cadaaladda ciddaa u cadaaladdaana isku si u aqoon. Fiqi 91-dii maanta inuu iiga bannaan baxo, maxaan ku dhahaa, Baraxley asagoo maydkii hoos yaaloo dhiiggii qoyan yahay, Galgaduud iyo maxaan ku dhahaa Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb gebigoodaba waa gobol iyo bar. Wasiirka ammaan maxaan ku dhahay amniga uu oga dhigay Qoorqoor, wuxuu dee isma dhaamaan isaga iyo Qoorqoor, waa laba laa walaa laa. Qofku hadduu laa walaayay laa walaa buu keensadaa. Ma qofkii amni darrada waday baa amni loo dhiibidaya? Qofkii amni darrada waday waa midkaan Gunti Giije ee maxaan ku dhahaa eeta u dhiibay, oma dhiibi karee. Macnihii yidhi waxaa wasiir amni ii ah ninkii shalay geela qalanayay oo ku soo duulayay Farmaajo. Mideeda kale, waxaan la yaabanahay dadka dhahaya doorasho ha qabto, arrimahan ha iska daaya. War doorasho seebuu u qabanayaa Farmaajo? Sababtuu iskaga wareejiyey waxay ahayd qof dhexdhexaada oo asaga iyo kuwa maxaan ku dhahaa mooryaanta ah iyo kan tuugga ah iyo kan daalinka ah giddi u dhex ah daraaddeedaa loogu dhiibay ninkan Gunti Giije.
Dowladnimada oo maxaan ku dhaha waktigii ka dhammaaday baa loo dhiibay baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada oo shan ah baa u igmaday. Sababtoo ah waxay dhaheen inaad dhexdhexaad tahay. Ma nin madaxweynihii weeraraya oo telefishinkii maxaan ku dhahaa qaranka ee isbaaro dhigtay ilaa 2000, ilaa 2000 bay maxaan ku dhahaa la dhoodhoobaya waxaan yar sidii 91-dii loogu soo kala cararay magaalada Muqdisho oo loo kala calaf qaado, cid walba guryaheeda u xiratay. Ma iskugu tagna Xamar? Markaan isugu tagnay maxkamadihii dagaalkeedii baa socday ee maxaan ku dhahaa geediiyo waxaa istagaalay Cabdullaahi Yuusuf, waxaa istagaalay ninkaan la yidhaahdo in Cabdirashiid iyo Xasan Qoslay. Intaasoo madaxweyne iyo intaasoo ra'iisul wasaare, weligeed lama arag ra'iisul wasaare ama madaxweyne isbaaro dhiganayo TV-ga qaranka. Waa mooryaan caadiya, wuxuuba mooda guryihii uu isbaarada dhiganayay. Ninkii maxaan ku dhahaa dhammaa ee maxaan ku dhahaa loo igmaday inuu dadka dhexdhexaad u noqdo oo ummaddan Soomaaliyeed badbaadiyo ee uu ka badbaadiyo maxaan ku dhahaa khayrlaawa dhibaatadii u geystay iyo doorashadii loo idmaday uu maxaan ku dhahaa meel xilla kula kufay. War waa ninkii loo dhaa, waxaa la yidhi ninbaa inta dhaan loo diray buu dhaankii dhex kula kufa. Dalka marka inay badbaadiyaan waxaa looga baahan yahay baarlamaankii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed u idmatay in ay madaxweyne doortaan. Madaxweyne Farmaajo doortay, haddana ansixiyey doorashada, shalayna ninkan u keenay inuu dhexdhexaad noqdo doorasho qabto, iyo madaxweynihii qaranka ee soo xushay baa looga baahan yahay in ay badbaadiyaan dalkan. Mooryaantan yaacaysa ee guntiga marna usoo xiraysa Uhuru Kenyatta oo duhur cad maxaan ku dhahaa ta af duubanaya kuwii maxaan ku dhahaa hoos joogay oo 45-tii ay xoogga ay Ingiriis ku siiyey oo ayaga hoos joogay juq markay dhahaan afduubanaya oo maxaan ku dhahaa saa u haliilaya oo dhulkayagii qaar haysta oo maalin walbaba duqayn iyo maxaan ku dhahaa 4 sano oo dowladdaanu joogtay dagaal iyo weero iyo celiyo iyo qabtoy baanu ku jirnay. Mideeda kale waa kaa qaada Deeqa Kulana, walaashii qaali ah. Mideeda kale waxaan la yaabay oo mucjiso igu noqotay Gunta Giije, ninka la yidhaahdo Gunta Giije, Master Handicap, wuxuu sameeyey orod buu inta isku xaabshayba hab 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 yiri buu wasaaraddii maaliyadda dalaqa yiri oo Bayle inta u tegay buu yiri inta doorashadu socota lacagaad bixin kartid ma jirto. Oo who are you? Waa anigoo inta gurigaaga imid oo kale qof halkan ku jira gurigiisa imid inay ma dhigan kartid telefishinka halkaas oo kursiga. War meeshaan ayadoo socotaa timid, dee cafin baa socotay, lacag la xadi kara Gunti Giijow, Master Mooryaanow, gaajo socotow oo ilkaha ku socotow, Master Gunti Giijow, ma jirto. Waal bangi baa saa indhaha ugu haya, shilin lagama qaadi karo, shilin lagama qaadi karo. Mooryaan yow mooryaanka kala jirin. Shilinka Soomaaliya canshuurta ku soo gasha inta kaleetoo lagu caawiyo adeer waa xisaabsan tahay, waa xisaabsan tahay, shilin lagama qaadi karo. Mideeda kale orod buu inta isku xaabshay bay wuxuu tegey maxaa la dhahaa Bayle u tegey kulaha lacagtii maxaan ku dhahaa laga qaaday Imaaraadka 2018-kii keen. Waryaa, maxaa kaa galay lacagta Imaaraad laga qaado? Tuug iyo tuugga kala jiran oo qaa'inka iyo gaajo yahay solan oo qaxaysa. War maxaa kaa galay lacagta laga qaaday? Maadaa ka qaaday mase adaa shuq wax kaaga jiraan? Maxaa kaa galay lacagta laga qaaday Imaaraadka? Tugyow qaa'inka iyo imaan kala ee qaxanqaxaya, Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furta. Bahalyow xun ee gagabsan ee aad moodid qof waxaad moodaa lax dhibaysan. Maxaa yaa noo keenay waxaan dhibaysan? Waaba iska qadaanqadahaya, mar ciidamadiibu u gelaya, mar booliiskiibu u gelaya, mar nabad sugidiibu u gelaya. Waa iska lax waxaad moodaa tuugo ah. Waxaan arki jira waagii aan Soomaaliya joogay neef tuugahaa jiri jiray oo arigu markuu soo rogmado soo aado xaafadda ka soo hormara oo xunoo calool weyn oo waxaa arki jira qab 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 hadba digsi madaxa la gala. War wax yahow dhintay ee hadba digsiga madaxa la galaya. Adeer macaanta, sheekadaani waa sheeko rag soo sallaxeen oo 3 sano 4 sano laga soo shaqaynayay.
Dayn cafin baa Soomaaliya u socota, hal shilin lagama qaadi kara meesha. Bal adiga iska daayoo shalay yimid, adeer shalaad dhalatee waa la shubi jiray buu yidhi. Mooryaannimaada ku qaadi karin, tuuganimaada ku qaadi karin, qabiilkaad sheegaysid baada ku qaadi karin. Adeer macaanto, marna taagtaa marna tabartaa, berrina waa in lagu laalaadiyo, sababtoo ah annagu ma aaminsanin mana yeelayno doorasho ay uu qabtay amase uu ra'iisul wasaare uu ka yahay Soomaaliya inay dhacdo ninkaas. Absolutely ma yeelayno. Farmaajo oo aan anigu taageersanahay oon 4 sano iyo maxaan ku dhaha 8dii bilood uu joogay aan taageersanahay, wallaahi hadduu ku soo baxo inaana madaxweyne u aqoonsanayn, runtaa idiin sheegaya, sababtoo ah waa xaaraan maqdaca. Kaas intuu joogo wax ka soo baxay, maxaan ku dhahaayeto, dowlad nooma noqonayaan, ma noo noqonayaan. Guntigiija intuu joogo wax ka soo baxay, guntigiija waa in la dhaafiyaa meesha, sababtoo ah awal waxaa loo keenay, ujeeddadii annaga aan u keennay waxay ahayd oo maxaan ku dhahaa khayrlaawo looga eriyey, dhexdhexaad ma ahan, waa macaarad dowladdu ka tirsanaaba macaarad ku yahay. See ninkan kaba daran oo qadaanqadaya, kaasaaba wax qabanayay, 8 bilood buu joogay, kaasaaba wax qabanayay. War markii dambeeta haba qadaan, maxaan ku dhahaa, lax muqlaysan ha noqdee oo inta uu qumbo soo cabay hanugu soo gagabay oo Uhuru Kenyatta futada ha ka leeleefee. War 3dii sano hore waxbuu qabanay. War qofkan waa Muuse Suudi, maanta qodbadiisii baaba igu soo dhacday. Muuse Yuulo Yalaxow Belaqow Calaqow wuxuu yidhi weligay waxba ma qaban, haddana u malay maa inaan wax qabaa ee iska kay doorta. War qof yahow, maxaad ahayd adigu? Iska yimaadow yaad u timi? Waxaa laguu keena meesha inaad dadka dhexdhexaad u noqotee. Isbaara xaggee u dhiganaysaa? Madaxweynihii isbaara ugu dhiganaysaa iyo nimankii oo mucaaradka ugu biirta, haddana u leedahay ra'iisul wasaarana doorashaa qabanaya. Iyaa doorasho u qabanaysaa? War ka bax meesha, waxaan ha laga saara meesha, mooryaankaan mooryaanka kala jirin ha laga saara guntigiija meesha, cid aaminaysa ma jirto. Adeer macaanta, Soomaali baa wadala dowladnimada, qof dhexdhexaadaa loo baahan yahay, mooryaan looma baahna, tuug isbaaro dhiganaya harcad looma baahna, lax muqlaysan looma baahna oo meel walbaba afka iskala gelaysa looma baahna. Adeer waxaana waa lax dhibaysan. Mar wuxuu gelahayaa Bayle isagoo qadaaqabahayo aad moodid lax muqlaysan. Haa, Farxiyo Daahiray waa ku salaama, salaan sare. Mar wuxuu u gelahayaa Fahad Yaasin isagoo lax muqlaysan amoodoo gagabaya. Mar wuxuu u gelahayaa wasiirkii amniga Xudubey. Mar wuxuu u gelahayaa, maxaan ku dhahay, madaxweynihii. Mar TV-gii buu isbaaro dhiganahaya. Mar wuxuu leeyahay lacagtii meeda? War xaaraan baa ku dhashay, lacagta maadaa dadka u dhiibtay? Meeshaan dowlad weeye la isku darsaday 4.5 ah. Tabanaa meesha ka masuula Farmaajo waxba ma markaad adigu meesha ka mas-uulta ayaa ku doortay? Managaa ku dooranay? Baastarad baa ku dhashay, managaa ku dooranay? Farmaajaa ku keenay. Xaaraan yow xaaraanka kala jirinood tuugsanhaya Sweden markuu ku keenana wuxuu kuu keenay inaad dhexdhexaad u noqotid asaga iyo maxaan ku dhahay ilmo gabdhagad, ilmo Uhuru Badhaadha, ilmo Imaaraad, inaad dhexdhexaad u noqotid. Tuugo kastoo yihiin, maadaama ay muwaadiniin yihiin, inaad dhexdhexaad u noqoto doorasho u qabatidi. Ma inaad qabaan qabtid ood sidii neef muqlaysan hadba kirli madaxa la gashid baa laguu keena meesha? Ma saasaa doorasho ku qabanaysa? War doorasho noo qaban maysida, na dhaaf adeerna, sii dhaaf. Waxaad qaadatayba qaadatay. Qof yow gagabaya, war wax lagugu xilanaya ma leh. 8 bilood baad joogtay, dhiil dhacday maada toosin. Waxaad qarribtay maahe, waxaad wanaajisay ma leh. Nimankii aan 3 sano iska ilaalinaynay, 4 sano oon dagaalamaynay ee ree Uhuru Badhaadha iyo balaayaad guntigoodii, maxaan ku dhahaye, xalaysa ood guntiga u dhuujinaysa. War maxaa ii keenay nin aniga ixasuuqaya inaan guntiga u dhuujiyo? War maxaa ii keenay naag Ikraan la yidhaahdo inaad dhabarka soo saarato? War naagta Ikraan la yidhaahdo imise Ikraan baa ka dambayso, imise Cabdifataax baa ka dambeeya oo la qala. Waa adinka Ibraan naag la yidhaahdo iyo habar kaleeto oo xambaarsan oo ku haysa gabadhaydii Farmaajaa iga dilay, ha la iisoo saara. Dhaashar muutaya maxkamaduba mid siilkaaga ka dhex furanba qabxadda. Farmaajo ma timir xabaal taalaad mooda naayaa? Naa gabadhaada siilkeeda haddaad ku shaqa tagtay naayaa, adama Farmaajaad shaqo ka soo dhiganaysa qabxooy? Naa habar habar loo waayo waa habaara, waa ku jiidayaa wallaahi. Adiga gabadhaada aad candhadeeda ku dawarsanaysid, qabxad yahay. Farmaajo dambe afkaagaa ku soo labinaaya, yaa shaqshaqato.
Yaa shaqshaqata habartaan sheegaya dhahaysa gabadhaydii Ikraan baa igama qaro Fahad Yaasiin. Naa Fahad Yaasiin ma hooyadaabaa ola baxday? Naayaa qabxad yahay markaad afka ku soo taagaysa. Naayaa tahay, yaad ismooda? Naayaa yaad ismooda markaad leedahay Farmaajaan saarahayaa, maxaan ku dhaha, maxkamad? Na hooyadaabaan saari karin oo kuwa ku soo diray ee kugu soo shaqaystay oo ayagana Uhuru ku soo shaqaysteen baan xataa Farmaajo agtiisa qori ka jabsan karin. Qabxad yahay, qabxadda kala jirin. Naayaa doorasho meeshaan doorashaa lagu yimid, 4.5 baa lagu joogaa, waxbaan qaybsannay, dowlad aan wada leenaha meeshaan ka dhisan, cid isxijin karta ma jirto. Magaalo madaxdana ilaa 60kii baan wada dhisanayn. Unukaala unukaala wax la yidhahda ma jirta. Mooryaanta isbaarada u taalo guryaha dadka Soomaaliyeed dhacay. Adeer macaanta, maxkamad waa in lasoo wada saaraa. Guddigiijana adeer maba aaminsanin annagu, runtaa idiin sheegaynaa, ma aaminsanin Guntigiije, mana yeelayno doorasho uu qabtay. Xataa hadduu yidhaahdo waxa dhan baan ka tanaasulay, ma yeelayno, sababtoo ah dhexdhexaad ma aha, sababtoo ah waa tuug qaa'ina oo duhurkii jooga oo hadba guri gelaya sidii lax muqnaysan, oo mar u gelaya wasiirkii maaliyadda, oo mar u gelaya wasiirkii, maxaan ku dhahaayeeto, amniga, oo maxaan ku dhaha ku haya lacag yaan la siin ciidamada, lacag yaan la siin bahalkii. Adeer macaanta, waxaan muqlaysan 8dii bilooduu joogay wuxuu uu kala daadsamee waxba aan qaban ee tuugga ah ee telefishinkii, maxaan ku dhahaayeeta, qaranka isbaarada dhigtay. Ma qofkaasaa Soomaali u dhex ah? Ma qofkaasaa dhexdhexaada? Ma qofkaasaa? War ma doonayno, wallaahi baanaan doonayn, oo bilaahi baanaan doonayn, oo tallaahi baanaan doonayn. Runtaa idiin sheegaynaa, dowlad noocaas ku dhisantayna annaga dowlad nooma noqoto. Xataa Farmaajoon taageersannahay, guruubkayaga taageersan dowladda Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi baanaan ogolayn, sababtoo xildhibaanada lasoo doorta xaaraan ku yimid, oo maxaan ku dhahaa kuwa aqalka sare xaaraan ku imaanaya, oo waa wax Uhuru keensaday, oo ma doonayno. Gunti Giije waa inuu dhaafaa meesha. 4.5 reerka u lahaana nin waa in laga soo xulaa, nin daacada waa in laga soo xulaa. Ra'iisul wasaaraha waa inuu doorasho dalka gaarsiiyaa. Reerku waa badan yahaye. Maxaa Farmaajo waxaan ku soo raray? Waxaan dhaandhaanka ayo weligiisba dowladnimo aan arag ee lax muqnaylsan sideeda digsiyada madaxa la gelaya, ee meesha ku munaasibka ah iyo meesha uusa xaq u lahayn aan kala aqoon. Weligiis baa la yidhi xataa guddoomiye degma ma noqon. Ma qofkaasoo kaleeta dowlad hagi kara? War waxaan handikaabka hanala dhaafiyo, ma doonayno, ma doonaynaan idin idhi. Waxaa soo haray kuwa ku qaraabanaya candho la yidhaahdo candhada candho Ikraan. Adeer, candhada Ikraan candhayaal badan baa ka horreysay oo aad ku qaraaban jidheen. Isjiijiid horaa ka badan oo maxaan ku dhahaayeeto, isjiijiid dheer kadib ma iloobin adeer. Maalmahan oo dhan waxaan u aamusnaa wax aad sheegayso o dhan aad bay qosol iila ahayd. Waan ogaa inaad tuuga tuuga dhashay tihiin. Yaa waxaa la yidhi nin sir caad, nin iyo nin, waxaa la yidhi sir iyo caad kuu yaqaan haatan saciroobay lagama ceeb doono. Nin sir iyo caad kuu yaqaan haatan saciroobay lagama ceeb doono. Si fiican baan isku naqaanaa. Waaba Fiqi 91-dii oo Xamar naag aan la aqoonin meelay jidho hooyadeed aad arkayso maalin cad candhadeedii ku shaqo tagtay oo Kenya xataa mana daynayaan. Kuwii ku shaqaystay ma daynayaan, waa dilayaan. Wallaahi bayse noolaanayn, ma noolaanayso. Lacagta candhadeeda aad ku gadatay gabadhaas, gabadhaada naayaa habartii sharmuutada ahayd oo ka haysa Farmaajaan iyo Fahad Yaasiinaan maxkamad saara. Maxkamadda siilkaaga may ka dhex dhisantaa? Naayaa qabxo shalabala, naayaad ismoode, naayaad ismoode, naayaa. Allahu akbar, adduunyay hooy. Candhada gabadhaada yaa wiil baaba laguu qaatay inaad gadato. Lacagta aad ku gadatay taas guryo ku dhiso, aaqarana meesheeda leh, ayada dib dambe u arki mayse, never ever. Haddaad islahayd lacagtana qaado, maxaan ku dhahay, Soomaaliyana ku burburi candhada gabadhaada, Ilaahay kuuma darnaade ee hana kuu soo noqoto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jaajuus qof noqday ee maxaan ku dhaha qarankiisa ku soo duulay dhimasho baa u dambaysa. Waxaana dilaya kuwii soo rartay, kuwii soo rartay. Casharo badan baanu ku qaadana Fiqi 91-dii. Anigu markuu Fiqi 91-dii Baraxley banaanbaxa ku qabtaan garta oo iri Allah, ma anaa garan, ma anaa garan. Horaanu ogaa Oo horta waan ogaa waxaanoo dhan inay been yihiin, wax ka jira aysan jirin, ee wax ay soo maleegeen tahay. Sababtoo casharadaa waanu soo qaadanay, casharo badan oo soo qaadanay weeye, hadda naguma cusba. Waxaan soo aragnay nin yidhi isjiijiid dheer kadib dharkaa la iga furay oo nisa ay kufsatay, Fahad Yaasiin baa ay kufsaday. War ma xasuusataa? Adduunyay hoy shalawala, xataa anaa, xataa anaa yaa qabxa, xataa anaa Fahad Yaasiin baa ay kufsaday iyo niso habar khamiistaa la igu kufsada, futadaa koronto la iga dhejiyey, isjiidjiid dheer kadib sarweelkaa la iga bixiyey kuye. War ma ilowda goob xunjoog iyo Fiqi 91-dii? Cadaalad buu rabaa, down down, waa bannaan baxaynaa. Saa maxaa iigu soo xigay? Waxaa niman beeraley ah baa waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose. Cadaalad baanu u rabnaa haddaanu nahay dadka cadaaladoonka ah oo xalaasha xerada ku raagtay ah. Dad baa nalaga dilay, talaagadaanu gelinaynaa. Farmaajo soo bax, Farmaajo soo bax. Maxaa kuugu xigay? Maxaa kuugu xigay? Waa Mareexaan, waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Maya, waa Majeerteen. Shalabale, xataa anaa, xataa anaa yaa qabxa, xataa anaa yaa qabxa, xataa anaa waxaasaa idinka yeelaa. Dhilo weynaatay baa la yidhi qabxay u dilaacdaa. Mooryaan weynaaday jaajuus buu dilaacaa, jaajuus indha adag, welibana indha adag, aad u indha adag. Saa maxaa iigu xigay? Habro maxaan ku dhahaa doolaha ruxaya oo maxaan ku dhahaa daba sacbinaysa iyo naasaha isku garaacaya oo maxaan ku dhahaa eta weer cas, weer cas soo qaatay, weer cas. Saa maxay dhaheen? Carruurtayadii ayla tariyaa lagu dilay, hoogayoo ba'ay, cadaalad bay rabaan, Farmaajo down, Fahad Yaasiin baa qaaday. Ha nama ribi door baa ha iga uray hee oo maraadka igu hooyaqaan, oo maribi door baa ha iga uray hee oo maraadkaasu hooyaqa, oo maxuu ii da'aba rorga, oo maraadkiigu hooyaqa, oo maribi door baa iiga uray. Dhaama Fahad Yaasiin habraa wada candhada weyn le maribi door baa oga haray, uga uray, oo wada bilaa kastuumada ay dabada sacbinaysa leh naa qabxado. Fahad Yaasiin maxaa laydinku yidhi? Ma ragguu wax dheer yaa laydinku yidhi? Waa adinka kusoo waashaye shalawala. Fahad Yaasiin cid u dhowaan karta mala. Baarqab weeye, baarqab saas u doobinaya, libaaxa weeye, Waddani ah. Waa ninka cubka geliyey Imaaraad, waa ninka cubka geliyey, cubka ninka geliyey weeye Kenya. Waa ninka jaajuus iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo candhagad iyo ina dhilo ay koob shaaha ka liqi waayeen Soomaaliya. Asaga iyo inta la shaqaysa yaana ka reebine, sababtaa waxaa la yidhi xaniinyuhu kuwa kugu jira ma aha, waa kuwa lagugu garab taagan yahay. Ragga la shaqeeya dhammaantood yaana kala reebin, yaana kala reebin. Ha wiilkan hadda maxaan ku dhahaa to loo magacaabay nabad sugidda, xataa waa libaax baa la yidhi. Waa ninka kaga salsaliyey oo maha Doolla weyne, Doolla huuro uu maalin dhawayta Igraanu dilay. Naa qabxo, naa maha Doolla weyn, naa yaa sharmuuto, naa saraakiishii aad ku dishay maxaan ku dhahaayeto Dhuusamareeb korkeeda ee qaranka Soomaaliyeed usoo tababartay, qabxad yahay oo intaad mooryaanta u dirtay cadaalad u raadi. Candho la yidhaahdo maxaan ku dhahaayeta Ikraan aniga ha igu walamaysana mooryaanya ee mooryaantu dhashay. Fiqi 91-dii oo maxaan ku dhahaayeta Galnus, Galnus waa gobol iyo nus oo aan ishaysan oo midba mid la dagaalayo. Shala ma ahe daraad wiilal tiin ayja lagu dilay oo wasiirka amniga ka yahay baa baraxda iigu qabtay maxaan ku dhahay mudaharaad. Mudaharaadkaasi muxuu ku saabsan yahay? Candho la dhaho maxaan ku dhahaa Ikraan yaa oo cadaalad loo raadinayo. Candhooyin badan baa ka horreeyay candhadaane, cadaalad u raadi. Fiqi 91-diiyey, Fiqi 91-diiyey, hoostaaday ka shidan tahay, hoostaada bay ka shidan tahay. Sagaalkii sarkaal bay maxaan ku dhahaa oo hoostaada lagu dilay bay ka shidan tahay. Macallinkii dugsi oo hoostaada lagu dilay bay ka shidan tahay, qabxad yahay. Wiilashii yararka ahaayoo maxaan ku dhahaa tiir ajiyadaha oo hoostaada lagu xasuuqay adiga iyo Qorqoor bay ka shidan tahay. Mahadoolla huuro halkaasay kaaga shidan tahay yaa qabxa.
Muqdisho waa meel ummadda Soomaaliyeed wax ay isku darsateen uu yaallo. Waa magaalo madaxdii Soomaaliya, dowlad baana ka dhisan Doollo Huurooy. Cadaalad cid kaa rabta ma jirtee, futadaada cadaalad u raadi, futadaadii baa doongaalla ka muuqatee. Saasaan ku leeyahay adeer, laba istaqaano iskuma dhuumato, laba istaqaano iskuma dhuumato. Yaa mooryaan, xataa anaa, xataa anaa. Wuxuu yidhi yaa awal baan cunsaas yaa baraaye, ma haddaan galay qaabo qoosey. Mooryaankii mooryaanada ugu weynaabaaba noo yimid maalin dhaweyta. Mid waxaa yimid Norway buu joogaa la yiri oo ku haya Xijaar baan soo dilay ayaa aryaa haye shalana ayaanti horena waxaan dilay, maxaan ku dhahaa, ninkaan la yiraahdo Nuur Bidaar. Kaasoo kale inta noo soo wadaan bay waxay leeyihiin xildhibaan baata. Xataa ana ayaa haabaan, xataa ana ayaa haabaan. Waxaas la iska yeeli mayo. Mooryaan yay mooryaantu dhashay, waa in la idin xaaqaa. Isjiijiid dheer kadib futadaa nalaga fuulay. Fahad Yaasiin baa futada koronto nooga dhajiyey, gabar candhadeed baa ku dawarsanaya, Uhuuri baa maxaan ku dhahay. War yaa tuuga yahay tuugadu dhashay. Waxaas dowlad lagu wada noqon maayo, nagu kala wada. Haddii kaleeto gunti giijiya meeshaa laga dhaqaajiyo, ha laga dhaqaajiyo gunti giija meesha. Gunti giija dhex ma aha, waa mooryaan, waa macaarad isbaaruu dhigtay TV-gii qaranka. Waa maxaan ku dhahay, ilaahay kuuma dal lax muqlaysan. Anaa idiin sheegaya hadda Soomaali Nebi Maxameday. Ha qof waxaa dadka u dhex noqda macaarad iyo maxaafidba, dowlad iyo kuwa kaleba, dee qof dhexdhexaada. Laakiin qof asaga laga celcelinaya, hadba kirli madaxa gashanaya, oo hadba maxaan ku dhaha weel leefleefaya, oo saas u gagabahaya, oo hadba maxaan ku dhahay to wasaaraddii waxbarashada iyo wasaaraddii qorshaynta iyo bangigii asagoo gagabahayo bangiga galaya, oo maxaan ku dhahay ku haya lacagti ii soo bixiyaan idin ir, halkaan maxaa ku jiraan idin ir, bahalkii ma la jira. 30 jir 30 milyan haysta xambaarsan. Hadda 30 jir 30 milyan haysta waa ninkii geela qalahayay shalay. Adeer, ma waxaas baa maxaan ku dhahay inta doorasho annaga noo qabanaya? Ma waxaas baa ra'iisul wasaare u noqon kara 20 milyan oo qabiilo laysku keeno, qaatir bilaahi kala istaagay ah, oo 4.5 wax loogu qaybiyey? Ma waxaasaa dhexdhexaad ah? Farmaajo maxaa looga qaadaya doorashada? Asagaa musharax ah, dhexdhexaad ma ah. Seebu waxaan marka annaga doorashuu noo qabtay aan doorasho uga sugayna? War laxdaan muqlaysan waa in laga wareejiyaa meesha adeer, haddii kale nagu kala wada, nagu kala wada, daaxuurka ugu weyn baan noqonaynaa adeer. Maxaa la iska qaadaya? Maxaa la iska lurayaa? Laysmaba yaqaane, lahashii xanuuniyo lurba iguma hayside, waxba haysku kayladin. Yaa loof waxay naga maqan baloof adeer macaanta. Shalay baan kala calaf qaadna. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Majeerteen. Adeer macaan, 91-dii baa la kala qalaf qaadaan idin iri. Wax la fuulay iyo wax bateri la geliyey iyo madaxa laga toogtay. Reer wey buu joogaa midka afka weyn oo aad moodid maxaan ku dhahaa dadkii faambiirka ahaa. Yaa imise dhiig buu soo cabay? Mid la dhahaya ayaan sagaal gabdho naagood baan qabaa dhahayay, imise dhiig buu soo cabay la yiri. Idaacaddii dadkii joogay oo dhan buu dhameeyey. Waxaasoo dhan baa jooga adeer. Waanu isku daalnay baan ku iri, Gaalkacyo waa la isku dhameeyey. Duhurkii baan kala calaf qaadnay ilaa iyo waxaan is eryanaynay wamaa saada. Yaa dhulka ma usoo degaysaan? Mooryaantan dalka dadka ma ka qabanaysaan dadkay ka dhasheeno? Ha, waa Habar Gidir iyo Abgaal, cid kale ma ah. Ha, habartan waa lasoo waala Hawiyaa, Hawiya naaheedhako, Hawiyihii fiicnaayo waaweynaabaa waxba naga qaadi waayey. Gaal Jecel baa maxaan ku dhahay Farmaajo, gabar Gaal Jecel ahaa farma saaraysa oo Uhuru u tagtoo lacag ka qaadatay. Naa waxba nagama qaadaya. Habar Gidir iyo Abgaal baan kala calaf qaadnay, annaguna Hawiye kuwaasaan u naqaanaa. Maxaad sheegaysaa? Iyo Murursada soo raaca naga fadhiisana ayaa qabxad yahay. Cidna oma dardaar welin ka dhide. Caloosha weyn la aad moodid fuusta gabale la dilindileeyey. Meeshaan dowlad la isku darsado 4.5 ahaa taalle e guriga hooyadaa ma yaalaane. Rooblaan kuwa Rooble haddaa ku qanacsantay, dee annaguna kuma qanacsanin. Rooble waa lax muqnaysan, waa mooryaan, waa tuug, waa gunti giija. Naayaa ayaa qabxa intaad ku leedahay baad ka qaadanaysaa, miisaankaagana waa taqaanayaa. Maxaa sheegaysaa naayaa? Hawiyihii fiicnaabaaban afgaran weynay. Naga fariisa qabxad yahay. Cadaalada dicid loo raadinayo Annagaa cadaalad raadinayna ilaa 91-dii guryahayagii la haystaa. Cadaalad annagaa raadinayno, maalin walba saraakiishayada la laaya oo Galgaduud lagu laayaayo, Mahadbaara weyne ku laaya, oo cadaalad weynay hortaabaa weyna annagoo dadkaa laan dheeraysan baa waayey qabxad yahay. Kuwaan candhada gabadhaada iyo adigaa ku dawarsanaysiin, adeer macaanta, candho lagu dawarsada candhooyin badan baa ka horreeyey. Candhadan candho badan baa ka horreysay. Habartaasaan sheegayaa, habartaasaaba dhiigga igu karisay. Qabxadda Farmaajaan saarahayaa kutay iyo Fahad Yaasiin. Naama xaggee ka furantaa maxkamaddu? Naayaa, ma candhadaaday ka dhex furanta? Markaad leedahay ma aaminsan, iyo adiga ku aaminsan? Rooblaan aaminsan aryaa ii baaraya iyuu maxkamad soo saarayaayo aaminsan. Marka mooryaankan tuugga ee Uhuru Kenyatta macawisaha u xidhahaya yaa aaminsan? Marka yaase adiga ku aaminsan? Tuugayay qaa'imadda ah ee siilka gabadheeda ku dawarsanaysa. Na haddaaday aaminay, anna kuma aaminsanin. Naayaa qabxad yahay, adiga iyo gunta giijayahaad wadatid iyo mooryaanta 30 jir 30 malyan haysta. Xataa anaa duhurkii anoo soo jeedaa baa indhaha la iska xanjaynayaa. Farmaajo maskiinaad aragtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar horaa idin wada kufsan lahaa ilaa aniga maan ahaado. Yaa waxaa la yidhi geel ninkii lahaa lama siiyo oo dhaqan lahaa. Kufsi wadareed baan idinku samayn lahaa. Rabbulkacba sharci buuna u haystaa inuu kufsi wadareed inuu ku samay. Adiga habar yahay horta in lagu kufsaday ahayd. Gabadhaada candhadeedii baad waxaad tiri ku soo shaqo tagta. Candhadii gabadhaadaad ku soo shaqo tagtay, qabxad yahay. Ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Imaaraad, ilaa iyo maxaan ku dhahaa Guntigiije, ilaa iyo Daamajadiid, ilaa iyo Mahadoolla weyne Doolo Baaro, ilaa iyo Saqiirkii Daamajadiid, ilaa iyo maxaan ku dhahaa Badgad iyo Diingad iyo Dumargad. Gabadhaada candhadeedii bay ku beecmushtarahayaan in Soomaaliya lagu dumiyo oo Soomaaliya qabiil hadda lagu abuuro. Unukaa waxkabadaan cid saarayna oo dad la taargadgaraysta gaar ah oo hadba wasaarad la galo oo maxaan ku dhahaa loogu dhaqaaqo sidii lax muqlaysan. Hadba maxaan ku dhahaa wasaarad la galo ayadoo la qabaanqabahayo. Wasaaradaha mahooyadiin baala markaad qabaanqabaysaan. Meeshaan 4.5 baa lagu joogaa, dowladda waktigeediina waa dhammaaday. Markaadse leedihiin annagu ma aaminsanin, yaa adinka idin aaminsan? Bal cidda afar adduunye iyo aaqarosana idin aaminaysa waayo tuugaaba tiine qaa'imiine oo duur cad joogtee oo mooryaane oo hal hal mideeda kaleeto sentris bay ku soo celcelinayaan ilaa 2017-kii. Halkaa sentris muxuu yahay? Askaraa la qaada, habraa calan cad soo xiranahayo, weer cad array, askaraa la qaada. Ee maxaan ku dhahaa, waa dhac Farmaajo, waa Mareexaan, askaraa la qaaday, askaraa la qaaday, askartan islaamaha 13-ka ayoo Muqdisho jooga ay usoo weerka cad usoo xirteen. Aawa ummadii kaloo dhashay? Waa yaabi jiri. Soo tii lalahaa askarta isku dhaf baa laga dhiga, soo tii lalahaa askarta maxaan ku dhahaa gobollada Soomaaliya laga qaada. War waa yaaba, waa la joogay. Saa nin baa soo baxay, Fahad Yaasiina ay kufsaday. Isjiijiid dheer kadib waa ay kufsaday Fahad Yaasiin. Isagu maxaan ku dhahaa ta dhalfo dheera, habar walba ma dhalfuu la gaaray. Naa Fahad Yaasiin wuxuu kaga cabaajiyey Imaaraad diracyo weyn iyo Sacuudi, iyo wuxuu kaga cabaajiyey Uhuru Kenyatta. Gunta giijahan aad leedahay waa aaminsanahay, uu macawista u xiraayo, futada u leeleefayo, kastuumooyinka u xirayo, uu kaga cabaajiyey. Nin rageed weeye naayaa, adoo naag ah oo bilaa maxaan ku dhahaa daciifnimo intaa ka qabtay, gaajo yahay, gaajadu dhashay gabadhaadiioo cawro ah, dowlado dhex dowlado inaad u kala gudbisid si ummadda Soomaaliyeed la iskugu diro, aad lacag ku qaadatay candhadeedii. Mayaa wax ka qaadaya naayaa qabxad yahay? Naa waxba kama qaadi karo, wuxuu ka qaadi kara ma jirto. Gunta giijiye iyo adigu ku soo adeegsaday midna yaa qabxa, wax uu ka qaadi kara ma jirto. Candho iibiso hadda kadib, candho iibisaan ku aqaanaa, welibana gabadheeda cawrada ah candhadeeda iibiso. Wax iskuma fasho, balaaya ku dhibsata. Wejigeedaan ka garta inay tahay wax nacaladu ku dhacday. Maanta markaan arkay waaba yaaba, saasaan u fiirshi, saasaan u fiirshi. Muuse Suudi oo naagahaad moodaa. Muuse Suudi maanta intuu soo ag istaago yaro waxba ma qaban, hadda ka horna ma qabanaayo, inaan qabtayna u malayn maa. Ee waxaan idiin sheegaa idoorta. Ayana waxay tiri Farmaajo ma aaminsanayo, Khayraan aaminsana. Khayra yaa aaminsan marka?
Yuu wax u sheegi karaa asaga iyo wixii la halmaalo iyo ma ninka tuuggaayo qaa'inkaayo, maxaan ku dhahay, wasaaraddii maaliyadda galay isagoo gagabaya oo yiri lacagtii Imaaraadka laga qabtay hala ituso, oo meeshaan haddaaba timide wax qabtay lacagta ma taqaanid, oo sababta loo qabtay ma taqaanid, oo maaliyaddu say u socota ma taqaanid, oo dayn cafinta socota adigu kuma aada jirin, oo wasaaradda maaliyadda xaggee u gariiraysa, xaggee u ceel yeelanaysa adigu? Ma xoolo waxaa tahay oon qabtay? Xoolaha oonku markay qabtay meeshii ceel jira iskaga ceel yeeshay, xaggee wasaaradda maaliyadda ugu ceel yeelanaysa? Yaa ma hooyadaabaa meesha kaaga dhimatay? Sweden taan baad ku fadhi ku diriri jirtay ood handikaab ka ahayday, handikaabkaagii iskaga soo noqo adeer. Cid ku aaminsan male, cidaad doorasho u qabanaysidna ma jirtay. Reerkaas aad ka dhalatay qof xalaala ha laga soo xulo oo 4.5-ka ku helay. 4.5-kaana waxa weeye cidda nagu celcelinaysa waa jaajuusiinta iyo maxaan ku dhaha balaayadaas. Haddaanu qof iyo cod ku dooran lahayn maanta dowlad baa noqon lahayd ilaa 2020-kaa kune 20-kaas sano dowlad baa noqon lahayd. Mooryaan baa ilaahayna daba dhiga, habar candho ku dawarsanaysa, balaayo iyo baas mid ku haya isjiijiid dheer kadib waxaa la maxaan ku dhahaa Fahad Yaasiin baa surweelka iska bixi yiro ee kufsaday habar, maxaan ku dhahaa, Doollo sacbinaysa leh oo ku haysa ciyaal baa eletariya iga jira. Waaba riwaayad, waa filimkii Alfu Leyl Waleylo. Maxaan ku dhahaayeto, war cadaaladay rabtaa Ikraan, cadaaladay rabtaa. War cadaaladdu imisaa qof dhintay kadibteed oo midkan baraxley islaamaha iskugu keenayoo Fiqi 91-da asaga maa cadaaladda la keeno? Dadkii uu lagu laayay asagoo wasiir amni sheeganaya markaad Fahad Yaasi ku gariiraysaan, wiilal yaryar oo teen age oo la laayay maalin keliya asagoo ka hadlaya ma la arka. Wasiir amni buu sheeganayaa. 9 sargaaloo la dilay asagoo ka hadlaya. Waa maxay cadaaladdaad raadinaysiin oo laydinku aaminayo? Tuuga yahay toddobada tuuga iska dhashay, tuuga yahay tuugada toddobada tuuga iska dhashay, ma dhurwaahilba ku raraa? War waxaanay wax soconaya ma aha adeer. Wixii 30-ka 20-ka sane aan dhoodhoobayno ilaa 2000 oo dadka la isku soo berberyayay, adeer ka qabta neefkaan muqlaysan oo soo doorta, maxaan ku dhaha, keen iska soo dhex saara Farmaajo. Hadba balaayu meel ka soo jiidanayaaye. War maxaan ku dhahaa, beesha Hawiyata isku noqoto, welibana nimankaan Habar Gidir iyo Abgaal awal iyo Murursada soo raaca, Hawiye kale anigu ma arkee, awal binaa cid kale siinayne. Adeer macaa nin iska soo raadsha muslinahoo dadka u dhex oo doorasho gaarsiiya waddanka. Haddii aad rabtiin wixiini xilka lahaa inaad maxaan ku dhahaayeeto bilowdaanna iyo caloola fagashadiina dee noo bilaaba. Hel caqliba mawuusa idinku jirin. Qofkaanu inuu gariirahayo waa aragtaane, waa lax muqlaysane. Wixii hadda ka dambeeya waxa weeye mindhiciradu u dhacaya, maalinba wasaarad buu gelaya isagoo gagabahaya. Xaggee u gagabayaa? Wuxu yaa baray dowladnimada? Yaa baray? Yaa yiri wasaaradda? Wasaaraduhu ayagaa u madax bannaan waxooda. Waxaana waa wax illegal oo mar hore meel la saaray. Bal maxaan ku dhahaa, bangiga adduunka iyo bangiga Soomaaliya waa isku xidhan yihiin. Wasaaradda maaliyadda nin walbaba, maxaan ku dhahaa, koontadiisaa loogu shubaa mushaarkiisa kulaha. Maxaan ku dhahay, waxaana saxiixin oo markaa saxiixaysid maxaa tahay? Yaa ku aaminsan? Tuug baaba tahay. War tuug qaa'inahaa tahay, tuug qaa'inahaa tahay. Dowladnimada wixii 4.5-ka looga dhigay baa meesha ku jira. Qabiil qabiil aaminaya ma jiro. Cid wax kuu dhiibanaysa iyo cidaad wax u saxiixaysid ma jirto. Meeshaana wax la wada og yahayoo madaxweyne oo kasar ilaa, maxaan ku dhahay, wasaaradda maaliyadda ilaa baarlamaan isla ansixiyey, shilan aan ahayn lagama baxsho. Haddana doorashaaba dalku ku jiraa. Wixii legalka saarnaayoo bixi jiray iyo wixii imaan jiray oo World Banki nala ogaa waxaan ahayn lagama bixin karo. Xaggee ugu gagabaysaa wasaaradda maaliyadda, tuug iyo qaa'inka? Ma isbaaradii baad mooda? Xaggeeba xaggee u gariiraysaa? Ma sumaysanta adigu? Ma waxaan maqli jiray reer Jabuutiga markuu qofku doqonka ah, qofka ay doqonnimo ku caaya, waxay dhihi jireen, "War qofkaasi xeryaha dowladdu galaa." War adigu ma iska gelaysaa meel kasta? Ma iska gelaysaa wasaaraddii maaliyadda dalaqa babababa hab, maxaan ku dhahaa, to wasaaraddii amniga dalaq hababababa hab, maxaan ku dhahaa, to nabad sugidda hab. Nabad sugidda yaa kuu dirsaday madaxweyne, maxaan ku dhahaa, to chief staffka ah? War yaa kuu dirsaday ciidan iyo waxaas? Yaa kuu dirsaday adiga? Wixii baarlamaanku soo ansixiyey Baa fulisaa. Waxaa tahay wasiirada 4.5-ka lagu keenay oo mid walba qabiil yahay, wasiirkooda koowaad baa tahay oo waxaad fulisaan wixii baarlamaanku soo ansixiyo. Xagee u saxiixanaysaa? Yaa ku yidhi saxiix? Yaa kuu idmaday? Waxaana saxiixin ku yidhi? Yaa ku yidhi maaliyadda gal, tugyow qaa'inka? Yaa kuu idmay inaad maaliyadda gasho? Yaa ahbal, yaa ku yidhi maxaan ku dhahay wasaaradda amniga gal? Yaa kuu idmaday? Yaa ku yidhi gal? Baarlamaankii Soomaaliya maalin buu ku ansixiyey, waxbuu kuu diray, wixii kuu dirayba mada aadin. Maalin macawis la orado Uhuru Kenyatta u tag, maalin hababababa wasaaraddii maaliyadda gal, hababababa maxaan ku dhahay kirli kale madaxa la gal, habar maxaan ku dhahay shaqfalaweyn halkaas afar Ikraan. Waxaa anigu aaminsanahay cagdaladaha u rabaa. Haye, anigu waxaa aaminsanahay ra'iisul wasaaraha baan aaminsanahay guddigu ra'iisul wasaare wax la yidhaahdaba maba jire, anagu maba aaminsanin. Adigu maxaa tahay? Isaguse muxuu yahay? Yaase dirsaday? Waa tuug qaa'ina. Adna tuugaa tahay ee gabadhaada candhadeedaad ku soo shaqo tagta. Habarey, laba qaa'in baa tihiin. Adaase ugu liita habarey, adaa ugu liita. Hooye ma tihid. Waxaan u malaynayaa gabadhaasna inaada dhalin, inaada dhalin baan u malaynayaa ee aad derbiyada ka soo heshay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baada dhalin baan u malaynayaa. Haddaad dhali lahayd inaada gabadhaada candhadeeda ku shaqo tagteen. Waxaan arkayna aada samayseen. Nacaladu ha kugu dhacdee, nacaladu kugu dhacday, indha adag ka ah. Farmaajaan maxkamad saaraya, maxkamad weynaa na ina maxkamad weyn. Hooyo miyaaba saas dhihi karta? Waxaa la yidhi qofkii wax waaya, yaa qofka hal geela waaya guntigiisuu ka daya. Qofkii yidhaahdaba cadaalad baan kugu raadinaya, waxa runa hadday ahaan lahayd ama waa laguu sheegayaa habababababa hab ayadoo ag fadhidaa la arki lahaa. Waa tuugo qaa'imado aad arkaysid oo soo indhacad. Waa kuwii weerka cad xirtay magaalada Muqdisho oo yidhi maxaan ku dhahaayeeto waxaan raadinaynaa wiilal naga jira, maxaan ku dhahaayeeto ayla tariye. Hadhowna la soo fariistay. Ilaahay kuuma daraadee, waxaa naga maqan wiilal gabdho yar yar oo maxaan ku dhahaayeeto dhahaya wiil baa iga maqan askariya. Habre doqdoqoobay oo 1960-kii dhalmadaayey oo ilmaynaya. Mideeda kale, ilmadaani waxaan arki jiray Hindida oo markay filmaanta jilayaan waxaa la yidhahdaa indhaha wax looga shubaa. Ilmadan balalalaq iska soo dhahaysa maxay tahay? Dadkaani ma filimaanta Hindigaabay aad u fiirsadaan? Masiibe alla idinku rid, masiibe alla idinku rid. Waa shaqatag caafimaad qaba oo mooryaan ah oo cad. Macnihii dowlad kasta oo timaada waxaa la samayn jiray saan oo kaleeta, markii wakhtigu dhammaado waa la boobi jiray. Dad kooban baa boobi jiray 20-ka malyan hantidoodii. Boos nin walba wuxuu haaban karo, boos la dhacayaa, xarun dowladeed la dhacayaa, lacagtii intii hadhay la dhacayaa, ciidamadii lacagtii laga leexsayaa. 8 bilood baan hub ku soo gaday buu yidhi Xasan Qoslaaye, Xasan Gabdhaga. Oo markaad hubka ku soo gadanaysid maad mushaarkaaga ku soo gadid? Nin baaba duurka ku jiro oo Al-Shabaab hortaaganoo xabad $50 uu qaadanayay iyo 30 gunno ah, 70-ka dollar seebaad hub ugu soo gadanaysaa? Iimaanka xaare. 30 jir 30 malyan haystana wuxuu yidhi 30 malyan baan haysta. Sanad walba 30 sano uu jiraaye, sanad walba 1 malyan buu shaqeeyey. Waa indha cadays, indha cadays university. Markaasuu yidhi Master Gunta Giijana wasiirka amnigaan ka dhiga. Waa dhurwaahilba ku raro. Suu meeshii hoteelka ayadoo xumayd oo uu lacagtuu masaakiinta ka birilaqaysay uu ku dhistay intuu orod isku xaabshay buu madaxweynihii sawirkiisi gadaal surta. Masiibe alla kugu rid, xafiis buuba hoteelkiisi ka dhex dhistay. Waaba Brigaata Roos caadiya weeye, Brigaata Roos. Balaayo alla idiin keena, Ilaahay baan idiin barya. Yaa war istawi baa idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay Gunta Giije saacadaha soo socda baarlamaanka Soomaaliya waa inay isku yimaadaan. Waddankan ayagaa ka mas-uul ah. Intii baarlamaankale la dhaarinayo, la siinayo maxaan ku dhaha shahaadooyinka, la dhaarinayo, kursiga ay la wareegayaan, golaha shacabka ayagaa ka mas-uula dalka. Waxa weeye ha iskugu yeero wasiirka koowaad. Ninkan waa in lala xisaabtamaa tuugga ah ee hadba kirli madaxa gashanaya, waa in laga qadaanqadiyaa meesha.
Waa in laga qadaaqadiyaa meesha oo qof dhexdhexaada oo ummadda Soomaaliyeed u dhexdhexaada 4.5-kii wax isku darsaday oo muslina oo maxaan ku dhaha shaqo kale aan aadin, shaqo kale oomaanaan dirsan annagu. Doorashadaas waa inuu intii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar waa inuu hirgeliyaa. Wax kale oomaanaan dirsan annagu. Hadba kirli madaxa inuu la galo oomaanaan dirsan. Wixii kaleeto maxaan ku dhahaa dowladdan ka qabyo ahaa, dowladda timaadaa markaas maxaan ku dhahaa ee qabanaysa, dowladda timaadaa qabanaysa. Looma baahna maxaan ku dhahaa gunti giijiye. Cid aaminsan iyo ciduu doorasho u qabanayana ma jirto. Keliya doorashaa u dirsano, doorashadiina waa kan ku xaaray oo maxaan ku dhahaa surweel xir iyo maxaan ku dhahaa ta hadba wasaarad iyo wakaalad madaxa la gelaya. Markii ugu dambaysana wasaaradda maaliyadda u dhacay. Waaba tuugo bareer ah oo duhurkii joogta. Wool bangigii baa yaabay oo yiri war xaggee u socotaa? Xeryaha dowladdaad gashaa adigu. War lacagta intaas maxaan ku dhahaa malyan aan ku bixinayoo daynihii xataa Soomaaliya lagu ahaa dowladihii ka bixiya waxay sugayeen in Soomaaliya la maal gashado waxooda u soo laabtaano. 4 sanaa waxaan la soo wadayo mushaaraadka in la bixiyay ku xiran tahayo. Mushaaraadka yaan la bixin anagoon saxiixo. Maxaad u saxiixaysaa markaa ii saxiixaysa yaa taa adigu? Waad ogay wax la isku darsadayoo 4.5 oo maxaan ku dhahay dowladnimo Soomaaliyeeda meesha inay ka dhisan tahay. Yaa adiga ku aaminsan? Tuug baaba tahay. Mideeda kale tuug cad baaba tahay oo indha adag eh oo maxaan ku dhahay inta hadba or isku xaabsha Sacuudiga aadaya. Sacuudiga maxaa ka doonaysa? Maxaa ka quseeya doorashada iyada Sacuudiga? Waa adiga ku haya maamul goboleedyadan Sacuudiga u wadaa. Waaba qof muqlaysanba. War ma dhib baad soo cabtay? Yaa ma dhibaysan tahay? Xaggee u gariiraysaa Master Gunti Giijow? Ma doorashaa laguu dirsada mise Sacuudigaa laguu dirsada inaad maxaan ku dhahay tusbax u qaadato? Ma inaad maxaan ku dhahay macawis u soo xirto Uhuru Kenyaatiyo 4 sano aan kala calaf qaadnay oo 7 maad cadaalad u raadisi? Waa adiga naag candhadeeda inta ku soo shaqo tagtay lacag aad iyada iyo maxaan ku dhahay hooyadaad aad qaadateen iyo tuugada kale aad meesha cadaalada rabaa, cadaaladay rabtaa, 24 saac cadaaladay rabtaa, wasaaradda amnigaan gala. Waa adiga ku haya oo tusbaxa wirfinaya xunkaaya tusbaxu maskugu noqoy. Tuug qaa'in ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba tuug mariyo, tuug mariyoo madoobeeyey. Tuugow mareegaale adigoo mid gaadaaya qooraha maskaa daaqiyey oo madax ku daadatay oo malagu ku soo qabay. Master Gunti Giije, yaa ahbal, yaa xagowga gabaysaa? Ii sheeg, Sacuudiga maxaa kaa jira? Sacuudiga waa tuuga tuuga dhashay. Annagaa waa hore kala calaf qaadnay, 4 sana isa soo dagaalayn. Kenyaati maxaad u raadisid kuway dileen? Midkaad gunjiga u dhiijinaysay dadkuu diloo lafahooda ay yaalaan gobolka Gada iyo Jubbada Hoose oo maalin walba ay duqaynahayeen, 70 Ikraan iyo 70 Xasan baa lagu dilay. Maxaad ugu raadin weyda cadaalad? Yaa qabxa sharmuuto yahay wareegaysa ee sumaysan, laxyahay sumaysan. Yaa cadaaladda Ikraantaan aad sheegaysid ood siilkeeda ku dawarsanaysid ood Kenya ka soo iibsateen adiga ayada iyo midda dhahaysa waa dhal u malayn maya inay dhashay, sababto oo hooyo way og tahay gabadheed wuxuu inay tahay dumar. Waxaan maxaan ku dhahay ay iibsanayso hadday dhashay oo 9 bilood foolatay waxaas maba samayseen. Laakiin u malayn mahayo derbiyaday ka soo hesha. U malayn mayo inay 9 bilood foolatay, 9 bilood ma inay foolatay u malayn mahayo. Mideeda kale filin tigidkii tigid aan u jarannay oo wakhtigiisii dhammaaday bay ku soo celcelinayaan maalin walba. War filinkaan adinka in la idinku fahmay ma fahantiin miyaa? Isjiijiid dheer kadib maxaan ku dhahaa waa la iqaawiyo Fahad Yaasiin baa i kufsaday inaan ilowna miyaa moodeen? War Fahad Yaasiin ma ribid door baa ka uray masaraadkiisaa taqaaniin? War wasaaradda maxaan ku dhahaa amniga ma ribid door baa ka uray? War ciidamada ma ribid door baa ka uray? Ilaa 2017-kii Daamajadiid waa daba joogta iyo Kenya iyo Imaaraad ciidamada iyo maxaan ku dhahaa nabad sugidde ma ribid door baa ka uray? Ma intiibaad ku soo celcelinaysaan ciidamaha Eritrea la geeyey cadaaladay rabaan ciyaalkaas ee maxaan ku dhahaa isjiijiid dheer kadib waa la kufsaday Farmaajo ha dhaco, habar baa weer cad xiran. Adeer macaan, sheekadaa waa la isku fahmay, mana soconayso. Mideeda kale ninkaan la yidhaahdo Master Gunta Giije handikaabkan adeer macaanta lama aaminayo. Baarlamaanka Soomaaliyeed baan u sheegayaa, 4.5 baa wax lagu qaybsaday qabiilada Soomaaliyeed oo dhan. Waxay rabaan cadaalad iyo qofay aaminsan yihiin inuu doorashada lagu wareejiyo oo dadka u dhex ah. Dadka u dhex maahan. Mideeda kale waaba mooryaan, waa mooryaan weeye. Telefishinkii qaranka waad aragteen wuxuu ka dhigayo inuu ku soo qoray Ikraan naag la yidhaahdo, anigu maba aqaanba wax jiraba inay tahay baa maxaan ku dhahaa, Ilaahay kuuma darnaade ee dhimatay, Al-Shabaab baa dilay, asagaa ku soo qoray. Almiidaan waasac waa aragtaan. Madaxweynihii oo dhan wax allaala iyo maxaan ku dhahaa qad haystay, wasiirkii maxaan ku dhahaa warfaafinta giddi waa laga bedeshay. Meeshii isbaaraa la dhigtay, waa isbaaradii 91-dii oo caadiya ay madaxtooyada dhigteen. Waa mooryaantii laftirkeedii oo aan ismarin. Markaasaa annaga noo dhex ah mase doorasho Soomaaliya u qabanaya 20 milyan, shan qabiiloo wax isku darsatay. Adeer macaanta, waxaan baarlamaankii meesha keenay iyo madaxweynihii keenay hana dhaafiyaan. Qof dhexdhexaada hala keena meesha. Habrahan dhilooyinkaana candhada ha kala warwaraan ama ha iska daayaan, ciday wax ka qaadi karaan ma jirto. Fiqi 91-diina adeer hoostaadaa urtay. Intaad hoos kale aad dhaqaysid adiga iyo mahadoolla huure mahaldoolla weyne master 91-diiyow, meesha aad ka tahay wasiirka maxaan ku dhaha amni darrada, wasiir amnina ma tiida. Meesha aad wasiirka amni darrada ka tahay, adeer macaan, wiilashii teen ageka lagu dilay oon lafahoodu isdayin iyo maxaan ku dhaha sagaalkii sarkaaloo lagu dilay u soo taag maxkamad soona, maxaan ku dhahaa tatiirkana soo taag, iyo wadaadkii kaleeto ay dhahayeen waa ugu aaraynaa, wadaad maskiin iyo carruuru dhalayna meesha waa lagu dilaa la yidhi. Soo taag tuugadii dishay, cadaalad ayaga u raadi, ayaga u bannaan baxyaa qabxa. Fiqi 91-dii mooryaan mooryaan kala jirin oo waxaa tahay tug ahoo duhurkii jooga. Qoorqoorow, adiguna 15 qabiil oo kala duwan baa degan, dhex uma noqon kartid. Inta aad ku haysid maxaan ku dhahaaye Fiqi 91-dii oo caddaystay oo 91-dii ku soo qortay buug oo mooryaan ah oo dadka laynaya oo maanta baraxley ku bannaan baxayo dhahaya naag la yidhaahdo Ikraan Tahliil oo jinni ah, jinni Ikraan Tahliil ah oo jinni ah baan u bannaan baxayaa baraxley. War hoostaaday ka shidan tahay. Aawa dadkii lagu laayay hoostaada ood wasiirka amni darrada u ahayd? Ilaa wasiir amni maba noqon kartidi. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idi salaam. Yaa indha adag baa la yidhi arooskeeday ka booddaa. Indha adag arooskeeday ka booddaa. Indha adag baa la yidhi arooskeeda bay ka booddaa. Marka waa mooryaan indha adag. Tuug waxaa la arki jiray isqariya, waa tuugo indha caddaynaysa, soo indha caddaynaysa. Doorashada iyo siyaasadda kala saaraan idin, doorashada iyo siyaasadda kala saaraan idin. Intuu shalay iisoo fariistay indha adaygiisa. War yaa ku aaminaya adiga doorasho kuu dhiibanaya? War annagu kuma aaminayno, doorashana kuuma dhiibanayno, Soomaalina ku aamini mayso. Mooryaan tuug ahaa tahay, jaajuus baa tahay, nin qadaanqadsan baa tahoo gaajaysanoo gagabayo adba kirli madaxa gelinaya. Adeer meeshaan iskaga tag. Dhexdhexaad ma noqon kartid. Qof dhexdhexaadaa doorasho u qaban kara dadka. Fulin maxaa la dhahaa? Wasiirka koowaad ee fulinta baa lagu doorta doorasho inaad waxaysa. Dowladdii wakhtigeedii oo dhammaaday wax kale laguma dooran. Madaxweynuhuna maalin cad buu ku yidhi doorashada iyo amnigeeda dadka dhex u noqo, waa inaad ammaankiisa sugtaa. Midka mucaaradka iyo midka maxaafidkaa baa lagu yidhi ood ciidamada maxaan ku dhahaa ee goobaha doorashooyinka tegaya waa inaad maxaan ku dhahaa adiga iyo guddigii lagu magacaabay, guddigii lacagtii lagugu dhiibay baabaad cunta. See doorasho lagugu aaminaya? Nimankii huteeladii lagu yiri maxaan ku dhahaa to lacagta lagugu dhiibay ee ahaa guddiga doorashooyinka, intii yarta ahaydoo lagugu dhiibay waa dhurwaa hilba ku raro. See Soomaaliya oo dhan doorashadeeda lagugu dhiibaa? Lacagtii yaraydoo wasaaradda maaliyadda 6 bilood kuugu soo shubaysay, nimankii ku hoos tegayey ee guddiga doorashada ahaa baad jeebka ku shubata. Mooryaan iyo tuuggaayo mariyo madoobeeyey. Iimaanka Alla kaa qaad, gaajo ku haysa tiro badana kulahaa maxaan ku dhahaa eeto huteeladii iska maxaan ku dhahaa iska cayrsha, lacag ka bixinay. War lacagta maadaa leh? War nimankaa Soomaali baa isku ku heshiisay, shanta maamul goboleed iyo dowladda dhexe iyo baarlamaanka isku raacay.
Waa la soo magacaabay, lacagtooda waa lagu dhiibay. Xaggeed geysa lacagtooda, tuugyow qaa'inka? See lacag doorashada dhan ee shanta maamul goboleed iyo dowladda dhexe ka dhacaysa lagugu aaminaya? Yaa ku aaminaya? Yaa weeye waxa ku dhahaya kuwa kugu haya haddeer doorasho ha qabto? Yaa doorashadiisa aaminaya? Yaa weeye waxa aaminaya doorasho u qabanaya? Yaa weeye wuxuu raysa, maxaan ku dhaha, dhexdhexaad u noqonaya? Mooryaankan tuuggaayo, qaa'inka iyo handikaabka ee gariiraya oo xataa aan xishoonayn, oo hadda wasaarad galaya, oo hadda midii maaliyadda gelaya, oo hadda midii, maxaan ku dhaha, amniga gelaya, ee tuugga ee raba buugaagta sirta iyo dowladda iyo maaliyaddii iyo oo ku haya lacagtii laga qaaday Imaaraadka baan u baahana. War lacagta Imaaraadka ma hooyadaabaa kuu lahayd? Ma hooyadaabaa kuu leh oo kuugu dhiibata meesha? Mase markii la qaaday baad ogeyd? Dad baa u dhafray, ciidan baa qabtay, wiilal baa u dhaawacmay, jidka u istaagay, ka shaqaynaya meesha. Maadaa dhigtay meesha markaad ku gariiraysa iyo tiraya kuye? Weligaa lacag maxaan ku dhahay mawaada arag. Gaajadan kugu dhegan maxay tahay? Xaggee ka timi? Maxeero gelgelinaad ku soo korta, balaayo alla kuu keeye, saasaad u gariiraysaa. Qof baaba markuu 2 sano iyo jooga xatiniyaan bilaaba iyo tuugo. Annagaad Uhuru Kenyatta dowladnimada ansaxaynaayo waa heshiisiin. Yaa ku yidhi heshiisii? Ma heshiisiin baa lagaaga baahanya? Ma dowlado kalea lagu yidhi Soomaaliya la heshiisii? Mase waxaa lagu yidhi dadka Soomaaliyeed heshiisii iyo doorasho u qabo, iimaanka alla kaa qaadiyo? Mase isku dir baa lagugu yidhi oo hadba kirli madaxa la gal? Markaad Uhuru Kenyatta ila heshiisiinaysid, ummaddii Soomaaliyeedna aad isku diraysid, midba mid madaxa u gelinaysid, ilaa iyo, maxaan ku dhahay, wasaaraddii maaliyadda, ilaa iyo tii amniga, ilaa iyo tii, maxaan ku dhahay, waxbarashada aad madaxa isku gelinaysid, adiga, maxaan ku dhahay, qoorta aad la gelaysid shaqadii madaxweynaha, meel walba telefishinka qaranka aad isbaarada dhiganaysid, maxaa Uhuru Kenyatta nala heshiisaa oo maalin walba dadka iyaga duqeeya nala heshiisiinaysa? Dadkii laguu dhiibay oo lagu yidhi dhexdhexaad una qaabad isku wada didhay oo hadba kirli madaxa la gelaysa. Mideeda kale, Mahad Salaadkan iyo 30 jir 30 malyan haysta ee aad ogeyd wixii dhibaato ah oo ay ku samaynayeen madaxweynaha iyo dowladda, ayaga iyo madaxweynaha iyo, maxaan ku dhahayeeto, dowladda ee maxaan ku dhaha, nabad iyo nolol, seebaad dhexdhexaad ugu noqonaysaa, doorasho ugu qabanaysaa adoo saasa? See doorasho ugu qabanaysaa? Yaa ku aaminaya? War iskaga bax meesha, waad qaawan tahay oo dhar adoon qabin baad duhurkii socotaaye, iskaga bax meesha adeer. Reer 4.5-ka ulahana nin muslin oo xalaal ah oo laga wada tashaday, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada tashatay, oo dhex u noqda ummadda Soomaaliyeed, oo 2 bilood inta, maxaan ku dhaha, dhiman ku dhammaystiray heshiiskii doorashadii. Adeer macaan, maamul goboleedyaduna ha wataan, maxaan ku dhahaa, doorashadooda ha wataan, ninkaana ha iska fageeyaan. Tug qaa'ina weeye, iimaanka nin la weeye, waa nin muqlaysan, waa rid tuuga ah weeye, hadba kirli madaxa la gelaysa. Ha iska ilaaliyaan ummadda Soomaaliyeed. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habar dhaqdhaqlahoo dambana mar damba ma arki karo, oo qabxada oo gabadheeda candhadeeda ku shaqo tagtay ma arki karo. Habartii xunta ahayd ee aad moodid lax gorafa aad moodaysa oo wejiga bararsanayd mar damba ma arki karo, ma arki karo qabxaddaas, qabxaddaas ma arki karo, qabxadda kala jirinoo gabadheeda candhadeeda ku shaqo tagtay oo indhaha adag tuugada ah Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka furatay. Habra kaa horeeya naayaayoo kaa tiro badan oo qabxado ah baa hadda ka hor wiilal beena ku soo shaqo tagay oo Eritrea jira, oo Eritrea iyo Soomaaliya baddeeda soo dhex maray. Naayaa qabxad yahay. Sheekadaani waa kaa horreysa, filinkaani waa filin musalsal ah, waa soo daawana naayaa, xiiso ama qabna naayaa. Habarta bac la afuufay u egay. Haddaad mooday Farmaajo iyo, maxaan ku dhaha, dowladda Soomaaliya in waxaas wax looga qaadi karaana, hortaaba waa waxa la waayey geelow ninkii waalanba u duda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxba la iskaba qaadayee, yaa la igu daalay. Habartaan maxay ahayd? Habartaan candhada soo kala haysoo mooryaanta maxay ahayd? Aan naga fariista qabxadiiya, qabxadda kala jirino candhadeeda ku shaqo tagaysa, nacalad yahay. Naga fariisaa, nagu soo kala warine, ufta qarsanayaa, qarso balaaye bacla afuufay, bacla afuufay u eg. Naga fariisanayaa. Mataga ku haya muxuu yaha nayaa? Muxuu yaha mataga ku haya? Ma Uhuru Kenyatta baa ku soo uureeyey? Kolley iyo kolley ragna waa uureeyey, naago keliya ma uureyne. Ilaa kuwii guntiga u xiraya naag waxaa arki jiray ninkeeda macawista u feeraysa.
Gabadhii Malyuun la dhihi jiray oo dhihi jirtay Mareexaanku waa midgo oo Ilaahay kuuma darnaade quulahay cunaanoo Ilaahay kuuma darnaade ee Mareexaanku waa midgo, gabadhii dhihi jiray waxaan arkay dhahaysa reer diini baan guursaday. Ee haddee waxa weeye kolley hadduu kaasi ku sii qabo Malyuune, anigu wax kale ku dhihi mahaye, kaasi hadduu ku sii qabo wixii aad daldalaysay unbay carruurtaadu arki doonaan, adaa dhib qaba. Yaa waxay tiri dhibaato in kuugu filan walaalay faraqaad ku haysataa kolley iyo kolley. Yaa Qadra Daahiroo jidha waxay tiri in dhibaato iigu filan faraqaan ku haystaa. Yaa in dhibaato iigu filaney faraqaan ku haystaa, walbahaarka caashaqu ma igu soo fadhixun yahay, igu soo fadhixun yahay. Marka Faa'isoy, Ilaahay ha kuu barakeeyo nink nimankaas maxaan ku dhahay aad 40 sano caayayso aad ku hayso quulahay cunaan iyo gaajay u baktiyeen iyo waa midgo. Allah ha kuu barakeeyo, laakiin carruurtaadaa nasiib xun. Saa wixii YouTube-ka la geliyo 30 sanay ku jiraayaane. Yaa habartii ilkaha dheeraydoo ee afka dheeraydoo heblaayo Diyaano la dhihi jiray oo wasaqda badnayd, habartaasi kolley de waa dhalmadayso, nin ma guursanayso, laakiin adugu waxaa la rabay inaad kolley candhadaada meelaad la aadaysay ma taqaanide. Yaa inaadan seediyaashaa collaysan, balse hadda kugu dhacday aadaa leh baa la yiri. Ilmahaagu inaysan arkin baan kuu rajaynahayaayoo iska kaafuro intuusa ilma kuu dhalin, sababtoo calool xumo aday hadday kow kuu tahaate. Yaa calool xumo kow aday kuu taha. Yaa haddii aad dhahaysid Ilaahay kuuma darnaadee, nimankii shalay aad lahayd waa midge iyo waa maxaan ku dhaha gun iyo gaajay u baktiyeen, haddaad leedahay maanta waa guursaday, dee in dhibaato kuu filan in laguu jawaabo maba ahaanba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waa idin salaama Soomaali Nebi Maxamedey. Mooryaantan ummadda Soomaaliyeed ha laga qabto. Sheekadoodu alamtarana waa soo dhaaftay. Waxa weeye soo dhaaf libaaxii alamtarana soo dhaafa maqli jirta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mooryaantan hadba digsiga madaxa la gelaysa ee maxaan ku dhahay Master Gunta Giijiyo ugu horeeyo, adeer macaan, doorasho dhexdhexaadna ma noqon karo. Master Gunta Giijiyaha wata 30 jir 30 milyan haysta ee dambiile ah iyo Mahad Salaad ee tuug ah ee ku hayay shala Mareexaan ha dhaco. Adeer, Mareexaan iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo maxaan ku dhahay ta Abgaal iyo Habargidir qof dhexdhexaad u ah bay doonayaane, qof qabiil Soomaaliyeed eryanaya ee tuug ah wasiir amnina ma noqon karo, ra'iisul wasaarena ma noqon karo, doorashona ma qaban karo. Mooryaan hadba digsi madaxa la galaayo, marna wasaaradda amniga galaya, marna wasaaradda warfaafinta galaya, oo hadda waxaasi dowlad ma hagi karaan, ummadda Soomaaliyeedna dhex uma aha. Laysku ciyaarin adeer macaan. Filimkan waa qarxay, waa qarxay, nagu kala wada. Haddii kaleeto waxa weeye Gunta Guuje Geeje meesha yaana ku sii arkin. Farmaajaan la hadlaya iyo baarlamaanka Soomaaliya ee oo maxaan ku dhaha shanta qabiil ka kooban. Adeer macan, golaha shacabka ilaa golo kala dhalasha adinkaa ka mas-uula, badbaadiya waddanka. Reerkan mid kaleeto maxaan ku dhahaa ka soo qabta. Welibana Farmaajo keliya yaan lagu dayn, yaan lagu dayn Farmaajo keliya. Please and please, nin muslin oo la yaqaano oo ku eg doorashadaas dhammaystiraya, dowlad 4 sano haysata noo keenaya oo dadka dhex u ah ka soo qabta reeruhu ka dhashay. Qofkan muqlaysanee gaajaysanee hadba kirli madaxa la gelaya baarlamaanka Soomaaliya sheegaya ee madaxweynihii noo keenay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.